الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين مولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الوقوف وقوله تعالى: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Wuxuu u baabaysan yahay fi lwuquufi, bal wuquufkii dee kolley mikrofoonka ley waa laga cabanaya, kol in lasoo yar durkaano iska habboonta xagga hore la yimaado, kol hadduu baalka cillad yar leeyahay bal inta la hagaajina. Baabun fi lwuquufi, wuxuu u baabaysan yahay wuquufkii, macnaha wuquufkii Carafa oo rukni arkaanta xajka kaba mida ayuu baabkeedii yahay iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: huma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Bal markaa waxa macnuhu yahay iyo cidda loola jeeday. Bal huma afiiduu, waxa aad ka dareertaan oo ka socotaan weeye, min xaysu afaada annaasu, halkaa dadkuba markay mowqifka joogsadaan, Carafo joogsadaan, ay iyaguna ka soconayaan, ay ka tegayaan iyagoo Musdalifa iyo u socda dee wixii manaasibka u ansaxay idinkuna saa yeela. Waa Quraysh iyo ciddii la midka ahaydee Musdalifo joogsanayseen, Carafo joogsanayn baa lala hadlayaana, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha. Caaisha ayaa waxay tidhi, qaalat: kaana Qurayshun, Qurayshi waxay ahayd, iyo waman daana diinaha, ay dadkii diinteedii iyagu ka diin yeeshay, oo macnaa xaggii marka la eega diin ahaan wixii ay ugu dhaqmayeen kuwii iyaguna kuba dhaqmayay diin ahaan, yaqifuuna kuwa joogsada bilmusdelifati, Musdelifay joogsanayeen. Daana bilislaami haddaan idhahda, macnaa waa tadayana bilislaam, wuxuu diin ka dhigtay, ku camal falaya, ictiqaadsan yahay islaamnimo. Manaa Quraysh iyo ciddii diinteeda iyadu ay lahayd ka diin yeelatay, macnaa waa kuwii iyaga ku waafaqsanaa waxa ay iyagu diin ahaan u ictiqaadeen, iyagaana laba yimo Carabta kale kaga dunaayeen oy diin kaba dhiganayeen. Oo waxaa kaba mid ahaa dee arrinkan inoo soo socdo ah Musdalifa inay markaa xajka joogsan jireen maalinta Carafa, Carabta kalena Carafo joogsan jireen. Dee waxaa kaloo dee bal matalan umuuro kaloo inoo dambeeyaana ka mid bay ahaayeen, iyo waxyaala aan kitaabkeenna aan kuba iman, laakiin iyagu ay waxay iyagu la yimaadeen oo shirkigood iyo gaalnimadoodii unay laakiin diin ahaan ulaba imanayeen. Marka waxay samaynayeen yaqifuuna bilmusdalifa, wa kaanuu waxaanay ahaayeen iyagu yusamowna kuwa lagu magacaabo yusamowna alxumsa, kuwii diintooda ku adkaa ku dheganaa ayuu ahayd. Oo alxums waa jamcu axmas, alaxmas baa waxaa lagu jamciyaa alxums, sa alaxmarba dee xumrun loogu jamciyo, markaa asfarna sufrun looguba jamciyay tani tahay. Alaxmasna macnihiisu waa ashadiidun, waa kii isagu adkaa. Waxaana dee taa loo yidhi waxyaalo kale oo bal ay laba yimaadeen oo halkan ah inay Musdalifo uun joogsadaan iyo inaan dhar cid kale dharkooda un mooye aan lagu dawaafin beydkii, dhar dabad lagalaba yimi dadka iyagu xaj ama cumro uba yimi, iyo kolko iyo waxyaalo kaleo laba imanayeen baa jirtay oo iyagu ay sameeyeen, oo waqtigaa ay xaraamtaan inaanay aqal wabara ama shacara iyo aanay dhisan jirin, iyo cuntooyinka qaarkoodna iskaba ilaalin jirin iyo waxyaalay ahaydba. Haddaba bal waxaa lagu magacaabi jiray kuwa iyagu mutashadidiinta ku ad adag diintooda ee ku dhegan. Wa kaana saa'iru lcarabi, carab inteeda kalena waxay ahaayeen yaqifuuna kuwa joogsada bicarafata, Carafay joogsan jireen. Fala waayo waa dee Nebi Ibraahim wixii laga soo gaadhay weeyaan, oo dee shariicadii Nebi Ibraahim iyo markii dee waxa weeyaan manaasigtii uu dadka u caddeeyey tani ay ahayd wax laga dhaxlayba. Iyaguse waynu soo marray oo waxay yidhaaheen meel aan xaramka ahayn anagu ma weyneynayno, ehelkii xaramka naho kama baxayno, taasay waxaanu laba yimaadeen.
Waa suurtagal inaanay waqti dheer ahayn oo dee Ibnu Hishaam ama Ibnu Isxaaq tu kaba dhigo inay waqtigii ama qabla alfiil ama bacdigii, adigu waqtiyadaas inay waxaan ikhtiraacdeen baabuu kaba dhigaaye. Markaasaa deeta maxaa dhaca? Falama jaa alislaamu, islaamku markuu yimi, amara Allahu, Ilaahay amray, caza wajala nebiyahu, nebigiisii sala allahu calayhi wasalama, an ya'tiya Carafaatin, isagoo hadda qabla markaasba imika intan iyo qabla alhijraba aan carab ama Quraysh ku waafaqsanayn, taasee joogsan jiray isagoo Carabta kale la joogsan jiray, sida inoo dambaysaba horenaan u soo sheegnay. Ilaahay baa amray inuu Carafo tago maalinta Carafo, fayaqifa biha, halkaa uu joogsado, dee waa isagiyo daadkii muslimiintaaba. Uma yufiida minhaa, afaada yufiidu, macnaa asalka hore alifaada haddaan idhaahno faada alwaadi, meeshii doox ahayd iyo biyuu marka ay ku bataan ee hareere ay ka dareeraan oo dee waxa weeyaan gebiyada jebiyaaba laba isticmaala. Haddii la yidhaha faadal inaa-una, weelkii biyaha lagu shubaya ama wax kale lagu shubayay markuu buuxsamo ee wixii lagu shubayeyba ay fatahaan ay dareeraan, taas baa lagaba cabiraa. Ifaadada halkani asal haba ahaatee, laakiin dee imaka dadku markay noqoto xujaajan aad iyo aad u badan ee mar wada dhaqaaqayaano noociyaasaabay shabahayaane. Macnuhu waxa weeyaan waa insiraaf iyo tafaruq iyo bal matalan dareer meesha laga dareero, halkii la wada joogay ee la wada taagnaa lagu wada sugnaa laga tago, laga dareero, taasay ifaadadu noqonaysaa. Marka inuu Carafo intuu joogsado, marka waktigii dee la joogayay uu dhammaado oo halkaa ka socdo. Fadalika qowluhu tacaala, marka arrinkaas ah in rasuulka Ilaahay la amray Carafo inuu joogsado, halkaasna ifaadadiisna ay min Carafa ay noqoto, saa Carabta kaleba yeeli jireen, aanay noqon Musdelifo inuu halkaa ka tegayo intuu halkaa joogsado. Kaasi qowluhu caza wajala, waa Ilaahay qowlkiisii uu yihi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Oo markaa dadka lala hadlayaa, lala khidaabaya, waa ciddii Musdelifo joogsan jirtay. Markaa ayaa la leeyahay halkaa markaa idinku halkay dadku kolleyba ay ka dareerayaan ay ka soconayaan, idinkuna halkaa indilaaqiina iyo ifaadadiinu ama dafcigiinu ha noqdo. Markaa kole haddii leeyahay halkaa ka socda, macnaha waa maxay? Halkaa joogsada weeye. Inay marka la joogsado dabadeed bay ifaadadii imanaysaa. Waa amar lays amrayo in Carafa la joogsado. Marka waqtigii la joogaya uu dhammaadona, markaa ifaadadu min Carafa ay noqoto, inay meel kale noqon. وxadثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata qaala xadaثna Hishaam can abihi, abihi Curwo weeye, qaala anahu qaal. Markaa Curwa leh oo imika waa maqduucba, Curwuu ku taagan yahay ee dee wixii buu ka waramayaa jiray. Kaanat alcarabu, carabi waxay ahayd, taduufu mid dawaafta, bilbeyti, beytka waa Kacbada, curaatan xaalayin iyagoo qaaqaawan, ila alxumsa, kuwa iyagu mitidka ahaa ama diintooda ku dheganaa ee ku adadkaa mooye. Waalxumsu, xumsiguna Qurayshun wamaa waladat, waa Qurayshiyo ciday dhashay. Oo waxay idhaahaan marka cid deedna aan Quraysh ayni kaba guursanayo ayaa waxay u shardiyi jireen ilmuhu inuu diintooda iyaga dhaqankooda yeesho. Ilmaha dee ay haweeney Qurayshi dhalaysaa, taasay shardin jireen. Markaasaa maxaa dhacay? Dadkii ay dhaleen oo reer Daif, reer Saqiif dad kaba mida iyo waxa weeyaan qolooyin kaloo Kinaano ahaa iyo adigu bal dad iyaga ka guursaday ayaa awlaaddoodii, maha reerkii oo dhan, laakiin wixii ay iyagu dhaleen ayaa la xukum ahaa oo meel la joogsanaya weeye, maha qabiiladii oo dhan, waayo wixii aanay dhalin iyagu dadka Carabta kale laba mid ahaayeen. Marka xumsi waxaa la odhanayay Qurayshun wamaa waladat iyo wixii ay dhaleen. Marka maxay ahaayeen? Kaanuu waxay ahaayeen dadka aan xumsiga ahayn, waa dadka aan Quraysh iyo waxaa dee ay dhaleen aan ahayn, yaduufuuna kuwa dawaafo curaatan xaalayin iyagoo qaaqaawan, ilaa an tucdiyahum inay siiso un mooye alxumsu, nimankan xumsigu siyaaban dhar ay siiyaan mooye. Fa yucdii way siinayeenoo alrijaalu raggu xumsi kaba midi alrijaala raggay dhar siin jireen, wanisaau dumarkuna xumsiga kaba midina annisaa dumarka Carabta kalea ayay dharka siin jireen si ay ugu dawaafaan. Oo waxa weeye tani waa iyaguna waxyaalahoodii dee xunxumaayay laba yimaadeen, markii dambena caadaba u noqday ama fawaaxishtii ay samaynayeen ay korkeeda kuba sugnaayeenba weeye. Oo culimada qaar baaba yidhaaha Ilaahay qowlkiisii waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana, waaba arrinkan. Bal markaa maxaa arrintoodu ay ahayd? Wixii aan xumsiga xumsigu dharkooda ay ku dawaafayeen ee dadkaa debad ka imanaya, beydkii imanaya, si ay u dawaafaan ayaa dharkaa ay ku yimaadeen kumay dawaafayn. Waxay odhanayeen waa dhar aan Ilaahay ku caasinay oo kuma dawaafayno. Marka hadday xumsi dhar ka helaan dharkaasay ku dawaafayeen. Kii isagu waayaa qaawaniduu ku dawaafayey, oo laga yaaba inay dumarku habeenkii dawaafayeen, kolkol dumarku inay waxyar gashanayeen maro, dee dharka kale o dhan markay dhigto xagga hore iyo xagga dambeba kaba furan ay markaas gashanayeen. Waatay dee barhkood kaba soo naqliyeen haweeney taa ku dawaafaysay oo markay dee cid wax siisana weyday saa ku dawaaftay lahaydba alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu. Cawradeeday sheegaysa ilaa maanta ama waa wada muuqan ama qeyb baaba muuqan, ee wixii muuqdan anugu mid fasaxaysa ma banaynaysa ma ihi. Waa tanay ku dawaafayeenba. Bal markaa Ilaahayna dee waa kaa mari khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sanadii sagaalaad ilaa sanadii sideedaad arrinku waa socday. Sanadii sagaalaad oo dee daartuba daar Islaam Maka ay noqotay, rasuulku muu iman salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Abubakar baa dadka soo xajsiiyey, kale Cali iyo Abu Hurayre iyo saxaabo kala duwanna waa oo iyaguna hawla loo soo dirayna way laba socdeen. Waxyaalihii dadka la ogeysiinaya maxaa ka mid ahaa? Anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Sanadaa dabadeed nin gaari ma soo xajayo, nin gaari. Ilahay waa yihi falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waa markay soo degtay beytkana ma dawaafayo ruuxa qaawanimaanta dabadeed. Tii baa la ogeysiiyey Mina iyo meelihii la isugu imanayay. Ujeedadu markaa rasuulka Ilaahay sanadii uu soo xajay dee gaalle ma soo xajin, nin qaawana ma soo xajin, laakiin sanadii sagaalaad baa deeta amarkaas laba bixiyo oo lagu dhawaaqayo saxaabadu Mino iyo halkaas waa Cali iyo Abu Hurayre iyo dad kale aybaa socday oo dadka ogeysiinaya taa. Haddaba arrinkoodu tan buu aha. Markaa markuu ninku yimaaduu odhanaya ama haweeneydu man yuciirunii tadwaafan, tadwaafna waa waxaan lagu dawaafay u odhanayeen, iyo ay caariyeynayo hadday helaan waa sax, hadday waayaan dee saasay yeeli jireen. Hadday dhacdo maradoodii inay ku dawaafaan, maradii ay laba yimaadeen marka ay dawaafka dhamaystaan bay iska dhigi jireenoo waa la tuuri jiray, cidimay qaadan jirin oo waxay ka cabiri jireen ama lagu magacaabi jiray laqan ama allaqa, oo wax la tuuray oo marada caynkaasa ee taas oo dee mid aan cidimay taaban jirin, cidna kuma intifaaci jirin, allaqana way odhan jireen. Macnaha almalqi waa wixii la tuuray, taasi waa maradaas. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen kulluhum dhammaantood yabluquuna kuwa gaadha Carafaatin, waa waxaan xumsiga ahayni maalinta Carafa Carafay gaadhi jireen. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yihi faxadathanii abi can Caaishata radia allahu canha. Eeg, waxaan idhi xadiidka intiisa hore maqduuc weeye, inta mawsuulka ah ee sanadkiina inoo xidhiidhsan yahay dee bal matalan waa intan bay noqonaysaa halkan inooga bilaabmaysa. Oo markii hore wuxuu buu yihi xadahanaa Hishaamun can abiihi qaala Curwa yidhi, markaa Curway kalaamkiintaasi ahayd, ikhbaarkii bay ahayd. Intan halkan inooga bilaabmaysa aayadda sabunuzuulkeedii ay laba socdaan Curwa Caaishuu ka warinaya. Markaa qadarka mawsuulkaee xadiidku waa intan dambe inoo bilaabmaysa. Faxadathanii abi can Caaishata radia allahu canha qaalat alxumsu xumsigu hum aladiina kuwii weeye anzala allahu caza wajala fiihim, Ilaahay ku soo dejiyey iyaga sha'nigood, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Oo macnaa waa dadkii meel la joogsado, kol haddii la leeyahay waxaa ka socotaan ka tagtaan ama kaba dareertaan, halkaa dadku markaa ay dee muddo joogaan ka soo dareerayaan, maxaa ka horreeya? Halkaa joogsada weeye. Halkaa marka joogsataan dabadeed dee dadka uun soo raaco oo halkaa ay kaba imanayaan idinkuna ka yimaada, ee laakiin Musdalifa uun ha ku ekaanina. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Qaalat waxay tihi kaana naasu, iyadoo inoo fasiraysa dadku waxay ahaayeen yufiiduuna min Carafaatin, Carafa intay joogsadaan ayaa waxay ka imanayeen ka soo dareerayeenba Carafa. Wa kaana alxumsu, xumsiguna waxay ahaayeen yufiiduuna min almusdalifa, Musdalifa xaramkaa kamay dhaafi jirin. Waa ti aynu hore u soo marrayba casharkii kan ka horreeyey, Musdalife ayuunbaabay iyaga ifaadadoodu ay ahayd. Yaquuluuna waxaanay odhanayeen kuwa xumsigii laa nufiidu ilaa min alxarami, meel xarama uun mooye meel kale anagu dee kama tegayno, ka dareerma ma kama soconaynaba. Falamaa nazalat markay soo degtay afiiduu min xaysu afaada annaasu ayay rajacuu xumsigii u laabmeen, way tegeen weeye.
Bal Bukhaari oo kale halkan duficu baa kuba sugnayd ama ruficu, ruwaadiisa qaarkoodna waxay u laabmeen Carafo oo dadkii bay meel la joogsadeen, ifaadadoodna halkaasay noqotay oo markii aayaddu ay soo degtay taas dabadeed. وxadaثna abubakr بn abi shaybata وcmr alnaaqidu jamiican can ibni cuyaynata qaala Camru. Labadan imaam ama Abubakr iyo Camr ibnu Cuyeyne xadiidka ka wariyeen, laakiin dee cibaarada malaa sheekooda ka soo naqlinayeen baa kala dunayd oo mid buu gaar ahaan inoogu magacaabay ka lafdiga leh oo wuxuu yihi qaala Camrun, Camrun inaaqid wuxuu yihi xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin wa Camr bni Dinaar anahu samica Moxamed bna Jubayr bni Mudcimin, Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim buu maqlay, waana nin taabiciya oo caalim ahaa xagga ansaabta iyo kolley 100kii hijrada iyo waqtiyadaas dhintay oo siqaynu hore u soo marray ama taabici dhexe ah. Aabihii Jubayr ibnu Mudcimna can abiihi aabihii Jubayr yuxadisu xaalu kaba waramayo can abiihi aabihii Jubayr ibni Mudcimin, aabihiina waa saxaabi asxaabtii rasuulka kaba mida oo fatxu Maka islaame ama wax ka yar hor, bal saxaabigaa weeye. Qaala wuxuu yihi markaa Jubayr ibnu Mudcim: adlaltu waxaan lumiyo iga lumay baciira lii, waa neef geeloo aniga ii sugnaa, awr ama neef geela ayaa adugu ka lumay. Waana maalintii Carafa dadku ay joogsanayeen. Nimankii Xumsi waa Quraysh iyo wixii la caanamala maalayeyna waa kuwa iyagu Musdelifay joogaan, laakiin carabtii kale oo badan iyagu Carafaa la joogaa. Haddaba markii awrkii lumay ayaa dee uu doondoonayayoo halkaa kale dadku ay badani isugu tegeen. Markii horena Mino waa la wada joogay oo waa la wada joogay habeenkaas ama subaxdii iyo habeenkiiba, subaxdii baa laga wada yimi ee kuwana halkan ay joogsadeen, dadkii kalena Carafay u dhaafeene. Awrkiibaa doondoonkiisiibaa la galay ama dee uu la gaadhay inuu Carafo tagu, dadkaa kalena bal dhexdoodii iyo halkaa badanee la isugu yimi uu ka daydayo. Fadahabtu waan tegey adlubuhu xaal aan baciirkii doondoonaya yooma Carafata, weliba sida riwaaya bicarafa, Carafu ka daydeeye. Fara'aytu wuxun baaban arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, waaqifan xaaliya isagoo taagan maca annaasi bicarafa, waa qabla alhijra, hijradii horteed. Wuxun buu arkay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo dadkii kale ee carabtii kale la joogo Carafo taagan, Qurayshna wuxuu kaga yimi Musdelifa isagu. Faqultu waxaa idhi: wallaahi baan ku dhaartee, ina haada la min alxumsi, ninkani xumsigiibuu kaba mid yahay oo waa qura dee ninkaa Quraysheed. Famaa sha'nuhu, xaaladiisu maxay tahay? Haahunaa waaqifan haahunaa, xaaluu yahay mid taagan, maxaa halkan dhigay? Dee waa kaa Xums iyo ayuu ka mid yahay, tolkii Musdelifay joogaane halkan may imane, maxaa keenay halkan? Dee carabtii kalena waa kaa ku dhex jira, waa tawfiiq Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey, waana qabla alhijra. Wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi, Qurayshi waxay ahayd kuwa lagu tiriyo, kuwa xumsigaa lagu tiriyo. Bal xadiidka macnihiisu waa cadiya, habeen dhoweydna waan soo sheegayba. Waxa weeyaana saxaabigan baa hadda waqtiga uu warinaya waa qabla islaamihi ayuu arrintan iyo waaqacadan, laakiin bacda islaam buu inoogaba warramaya. Markuu rasuulka Ilaahay ku arko halkaa jooguu qariibsaday, waayo wuu yaabay oo wuu de inay dadkii Quraysh iyo oo uu kaba mid yahay Musdelifay joogeena waxaa halkan dhigay isaga keenay. Laakiin markii dambe dee uu islaamay baa wuxuu ogaaday se riwaayaadba kuba yimi inay taasi tawfiiq min Allahi ay tahay. Oo marka arrintan uu inooga warramayo taxamulkiisan, waxaan wuxuu taxamulay arrinkan qabla islaami. Ee markay noqoto xagga marka la eego raawigu hadduu shay uu taxamulay isagoon islaamin ama uu marka dambe uu islaamay warinayo, cadaaladda waxaa la shardiyaa waa marka dambe la warinayo, ee marka hore taxamulka lama shardiyo oo dee waa shay jaa-isa. Weliba mithaal kaleynu soo marro, saxaabiganuna waxaynu halkii salaad kuba soo maray inuu maqlay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh oo salaad maqrib waduuri wa kitaabin mastuurin aqriyaya. Saxaabiganun buu ahaa. Waktigaa uu taa maqlayna waxay ahayd Madiina bay ahayde, laakiin isagu wuxuu u joogay Madiino u tegey. Beder markuu dhacay dabadii buu ahaayo, wuxuu doonayay inuu soo furto dadkii la qafaashay barhkood oo dad laga hayay ayuu waday u yimi, iyaga furashadoodiibuu u yimi. Rasuulka Ilaahay oo aqriyaya, rasuulka Ilaah oo aqriyaya suuradda maqribna tukanayo arkay. Markii hore masaajidka waa ka baxo, dee salaaddii baa laguma tukanayay taas.
Laakiin goormuu wariyey? Markii dambuu soo islaamo. Waxaaba xadiidka la socday, waa markii ugu horreeyey markuu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquuna, ayaa qur'aankii raadeeyey, waa taabto, wuxuu yihi waxay u dhowaaday qalbigayga inuu duulo ayuu u dhowaaday, waa siduu ugu ta'asuray. Laakiin waktigaa haddana ma islaamin, waa markii ugu horreeyey islaamku qalbigiisa gale. Bacda 6 sanawaat ama in ku dhow ayaa islaamkiisu ahaa. Tanna waa waaqacatii laba mida weeye. Jubayr ibnu Mudcim, aabihii Mudcim ibnu Cadi, kollay nin odayaashii Qureysheed kaba mid u ahaa, wuxuu dhintayna adigu hijradii, adigu waxa weeyaan un dee ma islaamin. Waana ninkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii uu Daa'if tegey, reer Daa'ifna uu raddiga xun kala kulmay, ee isaga iyo Zayd ibnu Xaarisatan ahayn, bal ay u diyaariyeen dad rasuulkii Ilaahay shiid kaga saara magaaladoodii ee dhibta badani qabsatay, ee malakuljibaal iyana uu yimi Maka markii uu ku soo doonay inuu soo noqdo, uu soo geli kari waayo rasuulka Ilaahay, Qurayshna way ogeyd. Marka isaga jiwaarkiisa Mudcim ibnu Cadi ayaa magan geliyo, jiwaarkiisa uu cid u soo dirtay oo isagaa yidhi soo gal. Markaasaa jiwaarkiisii buu dee intuu beytkiina dawaafuu gurigiisii ku gaadhay, Qurayshna uu ogeysiiyey inuu yahay mujiir ee cidi aanay taaban. Rasuulka Ilaahayna taa uu xusuusnaayo maalintii Beder dagaalkeedii dhacay ee dad badan la qabtay, wala walaalkii Ducaymat ibnu Cadiya lagu dilay, waana ninkii loo dilay Xamse. Jubayrkan baana sababta ahaayo, waxshi isaga ayay ku xidhay xornimadiisii. Haddaad Xamse dishood adeerkay Ducaymo disho xor baa tahay. Waa Jubayrkan buu ahaa dee isna waa qabla Islaam. Bal markaasaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi, Bukhaari bay kuma sugan tahay: low kaana almudcimu bnu Cadiyin xayan uma kallamanii fii haulaai natna la taraktum lahu. Waa abaalkii way, hadduu maanta Mudcim ibnu Cadi nool yahay uu kuwan orayo asuu ka cabiray rasuulka Ilahi, waa dadkii badnaayee la qafaashay Beder, uu ila hadlo iweydiiso, waan u sii wada dayn lahaa, manaa waan u sii wada dayn laha, lakiin markaa ma noolayno, dee waa dhintayba Mudcim ibnu Cadi, waa saxaabigan aabihii baan sheegay. Bal xadiidku waa taas. Jumladan ugu dambayse wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi, dee xadiidku si inoogu wada socdo daahirku waxa weeye inuu Jaabir Jubayr hadalkiisii ay tahay oo xadiidkan ay inoola wada socoto. Bukhaarina Muslim uu la wadaagsaday xadiidkanoo jumladan dambe wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi Bukhaari kumay sugnayn. Inta hore famaa sha'nuhu haahunaa buu Bukhaari kuba joogay. Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari wuxuu ku yidhaahaa markuu weliba soo naqliyey Muslim ee uu ka soo naqliyey riwaayada Abubakar iyo Camr ibni Naaqid riwaayadooda iyo tan uu sheegay inuu Muslim ziyaadadaa la yimi, ayaa cibaar uu leeyahay uu yidhaaho waa Fatxulbaari xadiidkan markuu qabanayo Kitaab ulxaj: wa hadihi ziyaadatu tuuhimu anaha min asli xadiid. Ziyaadadan Muslim markuu ka soo naqliyo dariiqiisan, weliba labada sheekha Muslim, ayaa wuxuu dhaha ziyaadadani waxay ku moodsiinaysaa inuu xadiidka asalkiisii ay ka mid tahay, walaysa kadalik, laakiin xadiidka asalkiisii intani ka mid maaha, bal hiya min qowli Sufyaana bayanahu lxumaydiyu fii musnadihi canhu. Markaasuu sii caddeeyeyna oo arrinkan jumladan wa kaanat Qurayshun tucaddu min alxumsi Sufyaan ibnu Cuyeyne hadalkiisii tahay, waa Sufyaan. Markaa mudraj bay noqonaysaa intan xadiidkii intiisii kale mudrajka kuba Sufyaan ibnu Cuyeyne. Markaa waxaanu xaafid yidhaah waxaa caddeeyey Xumaydi, waa Abubakr Cabdullaahi ibnu Zubayr musnadkiisa, oo dee isaguna waa kibaaru asxaabi Ibnu Cuyeyna, dhowr iyo toban sanood buu laba joogay oo dadkii axaadiid ugu mudnaa asxaabtiisii, ayaa riwaayadiisa uu musnadkiisa kuba sugan ayuu caddeeyo ay kuba sugnaan tahay Sufyaan baa wuxuu yihi sayasa. Bal markaa tanna waa faa'iido aan sharaxeynii inooguma sugnayn iyo shuraaxda intoodii badnayd. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala oo waxyaalo kala duwanoo bay matalan Muslim kuba tacalluqsan baa isagu oo iyadoo shuraaxda aanad ka helayn baa Fatxulbaari lagaba helaa, tanna ay kaba mid tahay. Bal taasuu inoo faa'iideeyey oo ah intani inay kalaam Sufyaan ay tahay eenay ahayn xadiidka asalkiisii la socon. Baabun fii naski taxaluli min alixraami waalamri bitamaami. Wuxuu u baabaysan yahay fii naski taxaluli, taxalul iyo xalaalow la xalaal noqdo, min alixraami, ixraamkii laga taxalulo, nasakhi la nasakhay. Waa de adiguna wsu u soo dhigtay weeye, wax la isku waafaqsanyayna maaha, horena waynu u soo marno. Macnaha ujeeddaduna waxa weeyaan tarjamada ruuxu hadduu xaj uu gudagalo, xaj buu xidhay, makuu soo gaadhay, hadyiba ma wado, marka waa inuu xajkiisii dhammaysto.
Waa ta aynu soo marray saxaabadii rasuulka Ilaahay xajatulwadaac inuu laazimiyey inay xajkoodii fasakhaan ay cumro u bedelaan ay sidaa ku taxalulaan. Haddaba taas buu leeyahay sanadaasay khaas ku ahayd, waqtigaas bay gaar ku ahayde. Maahan waxaan leenahay wax la isku waafaqsan yahayna maaha, laakiin san horeba u soo sheegnay waa culimada intooda badan inay ka dhigayaan khaas inay ahayd. Bal Abudar kalaamkiina waa inoo soo socdaa taxalulkii ixraamka laga taxalulayey, macnaa inta la fasakho daraaddeed, bal nasakhi la nasakhay iyo walamri amarkii bitamaami in la taam yeelo, kolba nusugii aad gashay aad sidiisa ku dhamayso, oo xaj haddaad gashay ama xaj iyo cumro wada jira aad iyagii ku dhamayso oonad saa ku taam yeesho oonad cumro u fasakhin, taas bal amarkii la isfarayay ayuu baabkeedii yahay. Waan arki doonaa axaadiisa inoogu beemansa halkan. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfari قال أخbarana شhucbaة عن qays bni mslimi عan طارق bni shihaabi عan abi muسى qaala anahu qaal. Bal dadka waa dad aynu hore u soo wada marnay dhammaan. Abu Muusana waa saxaabigii jaliilka Abu Muusa Alashcari. Wuxuu yihi saxaabigaasi: qadimtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kollay wax ka midana xadiisyadiisa intaan xaj soo hayna waan soo aragnay. Rasuulki Ilaahay baan u imi, walxaal huwa rasuulku muniikhun uu degan yahay bilbadxaa'i, macnaha dee dawaabtiisi iyo raaxiladiisiibu halkaa tu'iyey, macnaa uu ku sugan yahay badxa. Oo macnaa rasuulka Ilaahay markuu xajkii xajatulwadaac yimi ee dawaafkiiyo ay u dhammaadeen, ciddii taxallulaysay way taxallushay, ee waxay degeen halkii ay degeen Muxasab ama Albadxaa bay ahayd, waana halkii dhowrkii cisho rasuulkii Ilaahay deganaa iyo saxaabadii manzil u ahayd, ay tarwiyana markaa ay xaggaa ugaba kaceen rasuulku, laakiin muxrim buu ahaayo, waa taa aynu soo marnay hadyigii waday daraaddeed inaanu xajkiisii aanu la fasakhin, qaarinna uu ahaa. Haddaba isagoo halkaa degan baanu imi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, Yaman buu ka yimi isagu, sidii dee Caliba uga yimi: axajajta, miyaad xajtay? Macnaa ma soo xajtay oo dee xaj miyaad soo niyootay? Faqultu waxaa idhi haa, oo macnaa maxaaji baa tahay oo dee ixraam baad ku soo gashay Maka. Faqultu nacam, haa. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: bima ahlalta, maxaad ku dhawaaqday oo markii aad ixraamanaysay wixii aad dee ku talbiyeysateed ku dhawaaqdeed ku xidhatay muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, nay isagu rasuulka Ilaahay lamuu socon, ma ogana dee rasuulka Ilaahay wuxuu iyo ixraamkiisu nooca uu yahay. Waxaan idhi: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa si Sayidina Cali bn Abi Aalibna ihlaalkiisa, Ilaahayow waan ku ajiibay waanan ixraamanayaa biihlaalin, ihlaal iyo ixraam ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kolba ixraamkiisa oo kale ayaan ana ku ixraamtay, taasaan idhi. Oo markaa waa ixraam mucallaqa, shaksi kasta shaksi kale ixraamkii kuba xidhan. Masaladna hore waa ti aan ugala soo hadalay, dee way noo soo horreyso caaw, saas iyada kuma joogsanayno. Qaala wuxuu yihi markaas rasuulki Ilaahay: faqad axsanta, uu ammaanay oo ruuxii dee wax fiican sameeyo ammaan waa mutaye, wanaag baad samaysaye. Duf dawaaf bilbeyti, beytka dawaaf. Haddaba weli markaa muu dawaafin. Wa bisafa walmarwati, Safa iyo Marwe dhexdoodana dawaaf. Waa xilla taxallul, xalaal noqo, oo ujeeddadu ihlaalkiisa hadda rasuulka Ilaahay muu taxallulin, ixraamkiisana ka ixraamka rasuulka oo kale u kala mid dhigay. Wuxuu amray rasuulka Ilaahay inuu dawaafo, inuu saciyo, markaasna uu halkaa timihiisa intuu gaabsado inuu markaa taxalulayna, taxallulkiibaa taa keenaya. Waxaana inoo dambayso xadiidka dariiqiisa dambe inooguba iman inuu weydiiyey: wax hadiya ma wadaa? May buu yihi, oo markaa hadyi ma wadin. Saasay isagii Cali ku kala dunayn. Cali wuxuu yihi ixraamkaagii baaqi ku noqo, waayo hadyi buu waday. Isaga riwaayada inooguma dambaysay hadyi markaas ma wada buu yihi. Markaasuu yihi haddaba iska taxallul. Waa xilana waa amru min alixlaal, axalla yuxilu ixlaalan, ficlu amarkiisii weeye. Xilana riwaaya inoogu dambaysa waa ficilkii hulaatiya, waana isla macno. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: faduftu bilbeyti, beytkii baan dawaafay, wa bisafa walmarwati, Safiya Marwana waa dawaafay. Oo imanka isaga ixraamkiisu mucallaq buu ahaayo, dee kii rasuulki Ilaah kale u noqday. Haddii uu hadyi wado wuu baaqi noqon lahaa, ixraamku ku baaqi noqon lahaa, sina rasuulka Ilaahay ba ahaa ama Caliba uu fariisa, farqiga labadooda udhexeeya waa taas. Kol haddii aanu hadyi wadin buu dadkii kale si uu amrayba ayuunbuu isagana amray, si baan yeelay bu ihi. Markaasuu dee taxallulay. Uma ataytu, waxaanuu imi imra'atan haweeney min Bani Qaysin, waa reerkoodii dee isagaaba Cabdillahi bnu Qays baa la yidhaahaa Abu Muusa Alashcari.
Markaa qoyskay ahayd. Dee Nawawina imaamku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, dee waxaa meesha jirta inay maxramkiisii ahayd, haddaanay maxram u ahayn oo ama dumaashi iyo waxyaalaha qoyskiiba ha ka mid ahaatee, walo bal matalan waxaa dhici karta inaan dee arrintan inaanay madaxiisa ay u feedhaysay iyo taasi aanay dhacdeene, bal adigu waa maxram bay u ahayd buu leeyahay, laakiin waa qoyskii un, waa reer Bani Qays, Qaysna waaba aabihii. Faqultu fafalat ra'si, madaxaygii ayay dee adigu bal falyigu walaxa inoo dambeeya mashada inay u maydhay o ay u feedhay, waana tan kuma fasirayno, laakiin asalka hore falyi waa timaha markan dee bal injiriya waxaa laga baadhayo, taas ayaa falyi laba idhaha. Haddii la idhaha falaytu ra'si ama falaa ra'sahu falyan, waa markaa dee uu adigu timihii bal wax dulina ama injiriya waxaa laga baadhbaadhayo ee laga gurayo, taas baa falyi lagu magacaabaa. Se dee riwaayada waxay inooguba dambayn, bal taasna hadday tabacba u ahayd inay u feedhay oy madaxii u maydhay, waan u taxalulay. Fafalat rasi uma ahlaltu bilxaj. Dee markii dadku ay xraamanayeen maalintii sideedaad yowmu tarwiya ayaan xajkii aan xidhay. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa le, waa tan maxalu shaahidka umuuraha kale ee xaggan dee ah faa'iidada weyn ee tacliiq lixraam oo kale, waa dee xadiidka horeynu u soo sharaxnay jaanibkaas. Waxaa la midaan soo nidhi marka hore ixraam mubhama oo xadiidka un loo daliishado, ujeedada ruuxii u ixraamtay, niyadii nusug buu la yimi, axramtu baa buu yidhi ama dee labaykum baa buu yidhi, waa ixraamtay, laakiin cumro iyo waxba ma magacaabin, oo markaa waa ixraam mubhama yidhaahano, hadhow buu ku doono ka dhigaya, markaas kii uu doono ayuu hadhow ka dhigaya ixraamkii, laakiin uu guntamaya, waa ixraamka aan magacawnayna marka dambe waa kan dee kol hadday tani banaantay taasna way banaantay wayna kiisuba mucallaq buu ahaa, markii dambe u ogaaday waxay dee ixraamkiisu ahaaye. Bal markaa wuxu yihi fakuntu uftii bihi naas, arrinkan baan dadka ugu fatwoonayay. Oo maxay fatwadu tahay? Dee bal imaka daahirkan ku soconaynaa oo ah isagoo bal imaka xajba ku yimine rasuulka Ilaahay taas buu ahaaye, waa kan taxallulay cumradan camalkeedii ku taxallulay. Berigii dambe maxaa ninkii rasuulka Ilaahayna hadyi miyaad wadaa buu yihi, oo may buu yihi. Markaas muxuu ku fatwoonayey? In dee la fasakhi karo oo ruuxu hadduu xaj kuba yimi ama xaj iyo cumro wada jiro oonu bal matalan hadyi wadin inuu ay u bannaan tahay ama se ay fasakhaba. Waa sidii waaqicadii maalintii dhacday buu dib ugu fatwoonayey oo uu fasakhu sidaa cumro iskaga taxallulo, hadhowna dib u xajo. Taasaa dadka ugu fatwoon jiray. Waktigii Abubakar wuu ku fatwoonayey, waktigii Cumarna waa ku fatwoonayey. Markaasaa waxaan tadaa soo korodho xataa kaana fii khilaafati Cumar, ilaa ay ahaatay waa inoo dambaysaa imaaradii Abubakar ama khilaafadiisi iyo ta Cumarba markii hore waa ku fatwoonaya, markii dambe ma ay gaadhay markaa khilaafadii aw Cumar ayaa faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi, macnaa mawsimkaa la jooga, isaguna markaa Cumarna waa soo socdaayo, dee intii xajkiisii intii khilaafadiisiiba uu soo wada xajay isagoo dadka hogaaminayo, dadka xajsiinaya, ama jiho kale ha ka yimaado ama ka soo horbaxee, adigu markaa mawsimkiibay joogaan, Cumarna waa la filayaa. Nin baa deeta ku yidhi isagoo dadka ugu fadwoonaya, ya Abaa Muusa, Abaa Muusow, aw ya Cabdallahi bna Qaysin, ama magaciisa ugu yeedho Cabdillahi bni Qaysow, ruwaydaka bacda futyaaka, macnaa imhal wey, imhel, bal u kaadi, ha degdegin ee bal u kaadi fadyada fatwadaada barhkeed, fatwadaada dadka ugu fatwoonayso in la tamatuco, bal tamatucan fasigaba ah la tamatuco, bal u kaadiyo waxa weeye lacagta udhig weeyaanoo ha ku degdegin. Oo ruwaydaka ismu ficlin weeye, bimacnaa imhal, ta'ana, urfuqba weeye, macnaa u kaadiyo, bal u yarkaadi, fatwadan iska yar jooji, sug inta bal amiirulmu'miniin baa wax kale dadka uguma fatwooday ama dad kaleba amray. Fa inaka adigu laa tadri, ma ogid oo kama warhaysid, ma axdatha amiiru lmu'miniina fi nusuki bacdaka, ma axdatha wixii uu soo darisiistay ama dee uu cusboonaystay ama uu laba yimi amiiru lmu'miniin fi nusuki, xaggii nusugan waa xajkii iyo cumradii, bacdaka dabada. Macnaha waxbaa jira, wuxuu leeyahay amiiru lmu'miniin waa Cumar, waxyaalaha jira cusub oo soo kordhay oo uu dadkiibuu u diiday waxyaalo ama dadka waxbuu farayay, marka arrin aanad ka warhayn baa jirta taase, bal horta futyadaadan dee u kaadiyo sug, bal inta umuura ku kala caddaanayaan ama amiir almu'miniin uu imanayo, taas buu ku yidhi. Markaasaa muxuu yihi? Faqaala Abu Muusa yidhi, ya ayuha nnaasu, dadow, man kunaa aftaynaahu, ninkii aanu anagu u fatwoonay, futya ugu fatwoonay, falyataib, waa ifticaalu min atu'ada, tu'ada waa kaadsanyaha iyo degdeg la'aanta, Macnaa yaanu ku degdegin inuu qaato fatwadayadii, ciddii aanu u fatwoonay, fatwadee ku tacalluqsan weeye nusugan, waa noocan aan ugu fatwoonay, bal hawkaadiyo oo yaanu ku degdegin inuu fatwadayadii ku camal falo, ku dhaqmo, taa yaanu ku degdegin. Macnaha liyata'ana walaa yatacajal bilmudiyi calaa futyaana, hakaad bal yaanu degdegin, hawkaadiyo oo yaanu ku degdegin ku camalfal uu fatwadayadii ku camalfalo. Sabab waa yahay? Faina amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniintu, qaadimun calaykum, waa idin imanaya, ma ku imanaya, fabihi faatamu, isaga amiirkii mu'miniinta ee isaga ku dayda, isaga raaca, oo bal maalan fatwadayadii bal horta yaan lagu degdegin in la fuliyo. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: faqadima Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa yimi, fadakartu dalika lahu, arrinkaas baan u sheegay iyo warkaa isoo gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi, Cumar baa odhanaya: in na'khud, haddaan qaadano, bikitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, oo kitaabka Ilaahay haddaan nidhaahno aan ku camal falayno, fa ina kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, ya'muru bitamaami, tamaam nusugii la taam yeelo, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay buu ina amraya. Oo maxaa? Waatimu alxaja waalcumrata lilah. Dee tamaamkiina muxuu noqon? Taam yeeladu ilaa aada dhamayso, inaan ka dhex bixin, ilaa aada dhamayso isagii, inaan ka dhex bixin oo wax kale aanad u bedelin. Haddaan kitaabka Ilaahay qaadano kaasba wey. Wain naakud, haddaan qaadano, bisunati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sunnihiisiina, faina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay, lam yaxil, lama taxalulin, xataa balaga alhadyu maxila, ilaa uu hadyigu meeshiisii ama waqtigiisii iyo zamankiisii gaadhay. Aduu bal Cumar baa wuxuu yihi, amiiru lmu'miniin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, qur'aankii iyo xadiidkiiba waxay tilmaamayaan inaan la fasakhin, in camalkii la taam yeelo. Xaj hadduu soo niyooday ruuxi ama xaj iyo cumro wada jiro uu soo niyooday, walow kolley Cumar ifraadka uu dooranayey, si dee uu odhanayeyna xajkiina iyo cumradiina kala sooca, waa si had iyo goor ziyaaradna beytka ugu badnaato in waktiga xaj ifraadkii un lagu xajo uu isagu dooranayay, waana sidii Cusmaan ahaa, malaa Abubakarna waa suu kuba xajay, oo ay dee cidda iyagu fadishay ifraadka horreysiisa, waana xujadoodiiyo waxyaalahay daliishadaan be ayaa walow taa dooranayay, ayaa muxuu lahaa xaggii faskiga ayuu diidanaa ama tamatucba. Kolley cumro bilaha xajka la cumraysana isagu ma dooranahayn, balow dadka dee walow nahyigan ay tansiih kaba cabireen, aanu inuu xaaraamnimo xaddeed gaadhsiisnayn, ay dee aanu gaadhsiinahayn isagu taas ay lahay, waa sida laga sida fiican, sida mudan un taas mala arrintiisu ay ahayd. Wuxuu leeyahay qur'aankii iyo xadiidkiiba waxay keenayaan itmaam. Say ku keenayaan? Dee qur'aankii waxaa ku sugan waatimu lxaja waalcumrata lilah, itmaamkiina waa in ila camalkiisi laga faaruqayo aan la taam yeelo. In xaggii xadiidkiina dee rasuulka Ilahi ficilkiisii markaan eegno muu taxalulin, waa dhamaystay. Marka labadii maxay inoo keenayaan? In xajkii la taam yeelo, in bal la fasikhin, bal taas oo kale oon cumro loo bedelin, taas buu yihi. Bal xadiidka dariiqiisa dambena waan gaadhaynaa, jawaabtiisana yar baan yar talkhiisin doonaa ama wixii jawaabu noqonayabe. وxadثna Cubayd للhi بن Mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba. Cubayd لlahi بن Mucaad iyo abi Mucaad ibn Mucaad oo labadaba laba noo siqoo mutqiniina, horaynu u soo maray in badan. Shucba ayaa muxuu yihi fi hada alxadiisi, markaas fi hada isnaadi, maya, isnaadkan naxwahu mid laba mida oo isnaadkan eeg. Shucba markii horeba waa inoogu sugnaa, Moxamed ibnu Jacfar baa ka warinayey. Shucbe isnaadkiisuna waa can Qays ibni Muslim can Dariq ibni Shihaab can Abi Muusa, taasba weeye. Haddaba lafdigan dambana ee Mucaad ibnu Mucaad uu warinayo Shucbe kaba wariyeyna waa kaa horeynu soo maray, ayuu adigu la mid yahay, ayuu la mid yahay ama naxwigii yahay. Bal riwaayo kaloo ka dheerina waa tan. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن يعني بن مهدي قال xadثna سفyان عن qaysi عن طارق بن شهاب عن أbي موسى رضي الله عنه. Xadiidka kolley waa xadiis uu warinaya Qays ibnu Muslim ninka la yidhaaho, Taariq ibnu Shihaab ka warinaya, Daariqna Abu Muusa. Waxay isyar bedbedelayeen, duruqdan isbedbedelayaana waa Qays cidda ka warinaysa, oo markii hore Shucba sanadkii hore inoogu sugnaa, maantana Sufyaan Thawri baa Qays kaba warinaya. Haddana waxaan arki doonaa Qaysun oo laakiin nin kaloon labadooda ahayn riwaayo dambe kaba warinayo ayaan arki doonaa. Waana saddexa dariiqa xadiidku. Bal dariiqan Shucba haddaan sii hore dee kuba daynee kooban.
Bal markaa muxuu yihi can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qadimtu calaa rasuuli اllaahi sala allahu alayh wasalam wahuwa muniiqu bilbadxa. Rasuulka Ilaahay baan u imi isagoo badxa degan. Markaasaa faqaala wuxu uhi bima ahlalta? Qaala wuxuu yihi Abu Muusa qultu ahlaltu biihlaali nabiyi sala allahu alayh wasalam, anigu ixraamka rasuulka oo kale un baaban soo ixraamtay. Qaala hal suqta min hadyin, wax hadya miyaad wadaa ood soo kaxaysay? Qultu laa, may buuri. Qaala wuxuu uhi faduf bilbeyti wa bisafa walmarwati uma xila taxallul. Eeg markii dhoweyd axila ayaan soo aragnay, imikana waa xila, labadu waa laba ficilo amar, midna waa rubaaci midna waa hulaati ah. Axalla yuxilu ixlaalan, amarkiisi muxuu noqday? Dee axila sida dee markaasuna waa akrama yukrimu ikraaman akrim, walow dee kani mudaacaf yahay. Ama kani waa hulaati xalla yaxilu, laakiin dee markaasna muxuu noqon? Xilana waa amarkiisii, safara yafiru oo kale amarkii muxuu noqonayaa markaan idqaamka la kala saarin? Fira carar ayuu noqon. Taas way macnaha wixii taxalulkuna waa ujeedadu camalka markaad la timaado dee timii gaabso, dabadeedna saa xalaal ku noqo. Xila faduftu bilbeyti wa bisafa walmarwati uma ataytu waxaanu imi imra'atan haweene min qowmi tolkay kaba mida reer Bani Qays, famashadatnii way ii feedhay, wagasalat ra'sii madaxaygiina way maydhay. Fakuntu ufti nnaasa bidalika, arrinkan rasuulka Ilaahay i faray ayaan dadka ugu fatwoonayey fii imaarati Abi Bakrin, Abi Bakr imaaradiisii, iyo wa imaarati Cumara, Cumar imaaradiisiiba, waa waqtigii khilaafadoodii. Fa inii anigu laqaa'imun waan taagnaaba oo ku taagan baan ahaa bilmawsimi, waa halkaa dadku isugu yimaadeenee dee xajkii, id waqtigaa anigoo taagan oo dadkiina uu fatwoonayo arrimahan dadkii xaj ku yimi ama xajkii cumro uu leeyahay iska fasakha oo iska bedelo oo iska taxallula, saa ugu fatwoonayo. Id waqtigaa jaaanii waxa ii yimi rajulu nin, faqaala wuxu uhi inaka laa tadri ma axdatha amiiru lmu'miniina fii shani nusuk. War dhulkaadii fatwadaadan oo cagta u dhig, ma ogid wixii uu la yimi soo dariyey ama soo darisiistay ee uu cusbooneeyey, dee wax cusub oo soo daari oo soo dariyey oo xagga shaniga nusug oo xagga amiirulmu'miniin kaba yimid, taa war uma hayside, balukaadi waxbaa jireen. Faqultu waxa hi ayuha nnaasu man kuna aftaynaahu bishayin falyatayd, waa yaanu ku degdegin inuu ku camal falo ku dhaqmo ciddii aanu waxuguba fatwoonay. Fahada amiiru lmu'miniina qaadimun calaykum fabihi faatamuu. Falama qadima qultu ya amiira almu'miniina ma hada aladii axdatha fi shani nusuk. Macnaha uslubkan ayuu ula hadlay, waxbuu weydiiyo waxaan aada la timi ee xagga nusuga kuba tacalluqsan ee cusubi maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi markaa Cumar ina akhud bikitaab illahi faina allaha caza wajala qaala waatimu alxaja walcumrata lilah. Waa ti aynu lafdigii hore ku soo marray, faina kitaab allah yaamuru bitamaam waa tan. Wain akhud bisunati nabiyina calayhi الsalaatu wasalaam faina anabiya sala allahu calayh wasalam lam yaxila muu xalaal noqon xataa naxara alhadya ilaa uu hadyigiisii qalay. Bal markaa waxa ay tahay oo Cumar jawaabtiisu ay tahay, dee horta wuxuu diidayey tamatucii, bal haddaan faskigii ka dhigno tan uu kuba fatwoonayey, waana tii dhacday waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Taas tamatuca kalena waa diidayo kan ah inta dee waqtigaa la cumrayso haddana beytka uun iyadoo dee marka dambena laga ixraamtay xajkii Maka, oo wuxuu doonayay in la kala soco, cumradana mar la yimaado, xajkana mar la yimaado. Taas buu isaga waqtigiisiina uu laba iman jiray, ifraadna waa kuba soo xaji jiray. Oo bal haddabana kolley dee bal tamatucaasi Ilaahay baaba yihi faman tamataca bilcumrati ila alxaj. Kolley markaa taxriim may ahayn oo wax Ilaahay baneeyey maba xarimayn. Welina cashir ka dambeeyana wax kale inooguma imanoo inoo arrintu way inoo sii socon doontahay, laakiin waa suu u arkayay inay mudan tahay iyo taas ay fiican tahay ayay ahayd. Tanna waa ijtihaadkiisii. Bal markaa xagga jawaabtiisuna waxa weeye inuu dadka u diidayo taxallul bilcumra. Waxay jawaabtiisu tahay imaka hadalkiisa labada riwaayaba kitaabkii Ilaahay wuxuu keenaya calaa manci taxallul buuli ayuu kitaabkii Ilaahay daliilaya. Sababtuna waa maxay? Inay kitaabkii waxay noogu sugan alamru bilitmaam. Itmaamkiina muxuu yahay? Uu keensanayaa in lagu jiro ixraamkii ilaa laga baxayo xajkii laga faaruqayo, taas baa itmaamkii uu noqonaya. Markaa taasi maxay keeni? Inaan la fasakhin oo mancigii taxallulkaa kitaabkii Ilaahay keenaya. Sunihii rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo taasay tilmaamaysaayo, dee waa kan rasuulka Ilaahay ilaa hadyigu maxilkiisii gaadhayey uu baaqi kuba ahaa.
Laakiin waxa weeye oo bal arrinkan uu isagu ku jawaabay khaasatan sunnaha, bal qur'aanka mooye sunnaha oo iyadna bayaan un u ah, waxa ay kolley jawaabtu noqonaysaa horeynu u soo maray markii saxaabada xataa weydiiyeen adigiiba adigan ku baaqiya, iyagii ay ka joogsadeen, muxuu yihi: walowlaa ana maciya alhadya la axlaltu, haddaan aniga hadyi macayga ahayn waan taxalluli lahaayo. De bal marka waxaan leenahay xaggii rasuulka Ilaahay marka la eego sunnihiisii maanic baa jiray, waa hadyigan uu waday, haddaan hadyigani jirin uu taxalluli lahaa. Oo bal markaa dee arrinkani waxa weeyaan jawaabta dee Cumar markay noqoto xagga istidlaalkiisa xagga marka la eego xadiidka dee taasay noqonoo rasuulkii baaba caddeeyey oo waxa weeyaan jawaabtu waxay noqon dee rasuulka Ilaahay maanic baa jiray, haddaan maanicaasi jirin isaguba uu taxalluli lahaa. Sunnihiina markaa maxay tilmaamayaan? Inuu bannaan tahay jawaas lixlaal liman lam yakun macahu hadyun, in ixlaal ama taxallul banaan yahay ninkii aan isaga maciisa hadyi ahayn. Bal waxa weeyaan un kolley Cumarna waa sadan lidariica iyo bal si loo kala fasliyay bay taasi ahayd, waana ijtihaadkiisii un. Bal markaa haddaan idhaahno faski weeye, kolley in badan waataynu soo maray, jamaahiirtoodu way qabaan, laakiin masale ijmaac ma jirto. Abudarna waa inoo dambaysaa. Haddii aan kaba dhigno faskiga maahae waa tamatuc fi ashhar lxajna, markii dambe waxaa lagu ijmaacay haddii khilaaf hore jiray lagu ijmaacay inay saddexda xaalaba banaan yihiin, ifraad iyo qiraan iyo taas naskii qur'aanka iyo axaadiisna way nooguma sugantahay. Bal umuurahana waxaan ku tirinaynaa waa ijtihaad markaa, laakiin dee naski nusuustii baan haynaa wax ka duwanna faa'iideyneysa. Marka walaa qawla liaxadin maca qowli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam bay noqon. Allahuma adigu masaladaasa xagga faskiga oo culimadu dee jaanibka ay u badan yihiin inay waktigaa khaas ku ahaydna, bal waxbaan kaba soo marnay, waxna way noo dambeeyaan. Waxadathanii Isxaaq bnu Mansuuri وcبد بن حmaydi قال أخbarana jacfar بن cawni قال أخbarana Abu Cumaysi can Qays bni Muslimi can Taariq bni Shihaabi can Abi Musa radi allahu canhu. Dadka horta waa dad aynu soo wada aragnay uun. Abu Cumaysna maanta waa halkii dee Sufyaan iyo Shucba iyo buu la siman yahay, oo isaga maanta xadiidka Qays ibnu Muslim kaba warinaya. Jacfar ibnu Cawn ibnu Jacfar ibn Camr ibni Xurayth horeynu u soo maray, waana atbaacu taabiciintii kaba mid ah, hiqa ah. Abu Cumayskana waxa weeyaan waa dee Cutbat ibn Cabdillahi ibn Cutbat ibn Cabdillahi ibni Mascuud. Abu Cumays baa la idhaha, laakiin waa Cabdillahi ibni Mascuud buu nasrigiisii kaba mid yahay. Isaga Cutbaa la idhaha, Cutbat ibn Cabdillahi ibni Cutba, Cutbaha dambe ina Cabdillahi ibni Mascuud ah. Horeynu u soo marno, waa nin saabica ka mid ah ama atbaacu taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa oo hiqayna hore u soo aragnay. Ninkaasaana Qays ibnu Muslim maanta xadiidkii ka warinaya, inta kale waa sanadkii hore. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: kana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa bacahanii mid idiray ila alyamani. Qaala fawaafaqtuhu, rasuulka Ilaahay baan soo waafaqay fi lcaami aladii xaja fiihi, sanadii uu soo xajay ayaan ana anoo xaggii Yamaneed ka imi baan la soo kulmoon dee mawsimkii iyo makaanu isugu nimi. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya Abaa Muusa, kayfa qulta xiina axramta? Seebaa tidhi markii aad ixraamanaysay, maxaa tidhi, maxaad ku dhawaaqday? Qaala qultu: labayka ihlaalan ka ihlaali nabiyi sala allahu calayh wasalam baan idhi. Faqaala: hal suqta hadyan? Faqultu: laa. Qaala: fandaliq, haddaba tag, faduf, waa si uu saxaabadii kala amray, faduf bilbeyti wa bayna asafa walmarwati uma axila. Uma saaqa alxadiida. Abu Cumaysna xadiidkii waa kaxeeyey bimithli xadiidi Shucbata Sufyaan oo intii kaleynu soo marre ee intan kaba badnayda. وxadaثna Muxamed بن Musanى وبن Bashaari qaala بن Musanى xadaثna Muxamed بن Jacfari qaala xadaثna Shucba can alxakami can Cumaarata bni Cumayri can Ibrahima bni Abi Musa can Abi Musa anahu kaana yufti bilmutcati. Xagga sanadka dadka malaanin mooye waxaa kaloo dhan waan soo wada aragnay. Xakam ibnu Cutayba xataa habeena dhoweyna waan soo hayno, ninkii faqiih ahaa ee siqaaru taabiciin kaba mid ahaa. Cumaarat bnu Cumayrna waa nin siqoynu isna marar soo aragnay oo raabica ah ama taabici isaguna ah. Waxaa caawa adigu cusub Ibraahim ibnu Abi Muusa, waana ina Abu Muusa Alashcari weeye. Saxaabiga jaliilka Cabdillahi ibnu Qays baa dhalay, Ibraahim baa la yidhaah. Wuxuu dhashay xayaatadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, waanu u keenay subaxdii uu dhashay buu u keenay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ibraahim u bixiyey, taxniigiina timir uu calaaliyeyna halkan dhan xalaga waa ugu dhajiyey, barakana waa ugu duceeyey, laakiin dee waqtigaa tamyiis ma lahayn. Markaa culimadu haddana waxay ku tiriyeen idraagga iyo ru'yadaasi ha jirto, oo sida Moxamed ibnu Abibakarkii xajatulwadaac dhashoo kale iyo ciyaalkaa yaryare arrintoodu ay tahay un ru'yadaas iyo Idraagaasune rasuulka Ilaahay loo keenay taxniiga iyo taas iyo jaanib markaynu ka eegno riwaaye ahaan waa taabiciinun, marka waa taabici, laakiin culimadan dee kutubta saxaabada dhigtay kuwo kala duwan baa saxaabada ku soo dara idraagan daraaddeed. Arrintan idraag oo yar muca taas waa ru'yadaasune Ibrahim waa arkaa, waa nin saasa. Kitaabkeennan haddaan eegnana xadiidkan unbuu ku leeyihi, xadiidka aabihii buu kaba warinayaa, xadiidkan unbuu kitaabkeennan ku leeyahay, wax kale kuma laha Muslim, wax kale kuma laha. Bal shanigiisna waa ka waa taabici reer Kuufa oo hiqa ah, taabicigaa weyn. Haddii aan jaanibkan ru'yada eegnana dee bal markaa waa taas ay saxaabadaba ugu daraan arrintaasi, laakiin rasuulka Ilaahay baa magaca u bixiye, taxniig una duceeyey loo keenayna markii uu dhashay. Wuxuu yihi can Abi Muusa anahu kana yufti bilmutcati, wuxuu Abu Muusa ku fatwoonayey mutcadii ku fatwoonayey oo mutcada ayuu ku fatwoonayey. Bal horta mutcadii dee guud ahaan midi waa mutcadan xajkaynu imakaba naqaano oo bilihii xajkoo la cumraysto, dabadeedna sanadii uun la xajo, safar keliyana arrintu ay noqoto, laba safar aanay kala yeelan, san dee dadku ay qaaliban ay sameeyaan. Waa ku fatwoonaya, taasi waa daahiro, dee waa taa anwaacdii ixraamka kaba mid ahayd, waanay dee biijmaacihim way bannaan tahay. Qolooyin dee marka hore aan yar dooranayn haba jirto, sida dee Cumar iyo Cusmaan iyo Mucaawiya ragle, bal taasi haba jirtee. Mutcada kalena waxa weeyaan waa noocan mutcadan ah faskigii ruuxii xaj ku soo galay ama xaj iyo cumreen hadyi wadin, waana tuu ku fatwoonayey inuu fasakho xajkiisii oo iska taxalulo, waana dee si rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isaga faray, saxaabadii kalena sanadaa faray. Bal taas buu yihi. Faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi: ruwaydaka bibacdi futyaaka, bal u kaadi oo dee ha ku degdegin, bal koro oo dee sug, macnaa waxa weeye futyadaada barhkeeda oo u yaadi, macnaha yar haki waxyaalahan aad ku fatwoonayso. Fainaka laa tadri ma axdatha amiiru muminiina fi nusuki bacdu, waa dee intaa adiga dabada iyo wixii bal yimi halkan soo kordhay waruma hayside. Xataa laqiyahu bacdu, arrinkii waa ka joogsaday ilaa uu dib ula kulmayey, dee waa sanadii un baabu la kulmayey xajkaasi. Fasaalahu weydiiyey, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: qad calimtu, waan ogahay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qad facalahu, inuu sameeyey. Dee kolley waa samaynta waa sameeyeydan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ma fasakhin, ee waxa weeyaanun waa amarkii uu amray iyo idankii uu dadka u idmay ama uu amrayba, iyo wa asxaabu asxaabtiisuba inay sameeyeen. Walaakin karihtu, waxaa nacay, an yadaluu, oo waxa weeyaan eeg arrinku maaha taxriim markaa uu xarimayo, laakiin waxaa nacay buu leeyahay, oo markan aan leeyahay daayi oo kala sooca xajkiina iyo cumradiina, xajka mar gaara yimaada, cumradiina mar gaara, an yadaluu inay ahaadaan raggii mucrisiina kuwa aroosa bihinna, dikri uma sabqin dumarkii, laakiin dee qaraa-intiiba ina tusayso oo wax siyaaqi laga garanayo dumarkoodii fil araak, waa dhirtaas iyo geedka araaggaa hoosahoodaas ay ku aroostaano, uma yaruuxuna ay laamaan ay tagaan fi lxaji xajkii, taqdiru xaal ay da'ayso ru'uusu madaxyadooda. Waa arrintan buu yidhi oo wuxuu leeyahay anigu ma xarimayo oo arrinkana in la sameeye waan ogahaye. Ee wuxuu lahaa xaajigu waa ashcat aqrab akbar, waa ninka basaasaysan ee boodhaysan. Bal reer maku ku odhan jiray maxaa xaaladiinu tahay, oo waabuu amri jiray malaa inay hore u ixraamtaan, dadkii kale iyagoo basaasaysan oo boodhaysan bay idiin imanayaan, idinkuna waa dhaashanaysaanoo subkanaysaanoo malaa inay qadimaan bo yoomu tarwiya kaba qadimaan ixraamkooda si ay dee iyaga sifadoodoo kale u yeeshaan. Marka waxaa nacayaa buu leeyahay de haddii inta ay taxalulaan dadki ay xalaal noqdaan, makana way joogaan, ee waxyaalihii xalaasha u noqonaya dumarkoodii baa kaba mida inay dumarkii aroos iskaga ahaadaan oo waktigay dhex u kacayeenba xajkii yoomu tarwiya waktigaa la baxayay iyagoo dee la kulmay oo imika soo maydhmaydhay oo ina waxa weeyaan arrimihii iyo bal xaaji wixii sifaadkiisii khasaa'istiisa ayd aanay kaba muuqan inay halkaa xajkii uba baxaan baan doonay. Alarakna de waa geedkan mashhuurka, geed cadaygii weeye, haddaan mawdicba lagaba dhigin, waayo mawdic meelahaasuna magacalena way soo naqliyaan kutubta qaarkood. Ee ujeeddadu waxay ama geed la hoos tageen ama khaymadahoodii, waa dee inay dumarkoodii ay aroos ku noqdaan ama ay laba kulmaan oo waktiga ay ixraamanayeen horteed iyagoo laba kulmay oo madaxoodu timi ay kaba daayaan ama maydhiga uu cusub yahay ay haddana ixraamtaan ay u baxaan xajkii. Taas baan diidayaa, taas baan nacayaaye, laakiin inuu sameeyey rasuulka Ilahi waan ogo, markaa may ahayn, waa sadan lidariici umuura mala ee mancin may ahaynun.
Baabu jawaasi tamatuci, tamatuca banaanidiisa baabkiisii weeye. Kollay abwaab inoo socon doonto weeye. Marka bal axaadiistumaan inta badan dee wixii aada u yar muhima ayuun baan yar ku yar joogsanaynaa. Tamatucu inuu banaan yahay, kollay tamatucuna dee qur'aanka naskiisii iyo axaadiistiiba waa inoogu banaanya, waana tii rasuulkii ilaahay baa xadiidkiisii ruuxa jeclaaday inuu cumro ixraamto, hadhowna waa xajkaynama ku kaba ixraamanaya ha yeelo. Bal taas waa mid. Tamatuc waxaa kaloo la yidhaahaa curfigii salafka ama cinda salaf qiraankii, waayo maxaa ugu sugan ruuxu hadduu xaj iyo cumro wada raaciyo, labadii safaray kala yeelan lahayn midbaa kaba dhacaya, acmaalihiibaa camal dhami kaba dhacaya, camal keliyuu labada imanaya. Marka intifaac baa ugu sugan iyo ka faa'iidaysi uu ixraamkan ama nusugan kaba faa'iidaysto. Curfa salaf tamatucana way odhanayeen. Oo bal matalan xaggan ah inuu qiraankana hadyi kaba imanayo, ee ilaahay qowlkiisii waxa weeye waanu inoo dambeeya suurat albaqara ee ruuxa isagu tamatucay bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waxay ka dhigeen maaha tamatuc in wax shamlinaya qiraankii iyo tama labadiiba, waayo magaca guud tamatuc isna waa la odhanaya. De waxaa kaloo tamatuci kaba mida faskigan ruuxii xaj ku soo galay ama xaj iyo cumro uu fasakhayo, cumro u bedelayo. Markii hore haddamay ahayn arrintiisu tamatuc, ee markaasuu mutamatic isu rogaya, intiba way soo wada gelayaan bal banaanideed. Laakiin bal imanka si faskiga haddaan ukaadno intii kaleba ama labadoodoo la israaciyo iyo dee iyadu bal markaa iyadoo bili xajka la cumraysto, sanadiina la xajayo, safarkaasna lagu xajayo. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشار قال بن المثنى xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عan qataadata qaala anahu qaal qaala Cabdullahi بن shaqiiqi alcuqayli, horeynuu soo maray ninkan taabiciga, qataadna waa taabici. Kaana Cusmaanu, Cusmaan wuxuu ahaa yanhaa mid nahiya can ilmutcati, mutcaduu dadka dee waa Cumarba waa uga horeeyey, mutcaduu dadka u diidayey, ifraad buu dooranayey, cumraduna mar gaaray in laba yimaado. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu aha ya'muru biha, inuu amro uu amrayey, walow dee amiirkii mu'miniinta yahay, haddana arrinku waa xukum sharciya, waa shay shareecadu banaysay. Kolkol haddii dee sidaa lagu daayena waxaaba loo qaadan oo dadka ay u qaadanayaan nahyigan maqlayay inay xaaraanba ay toonay banaanayn. Marka taas baa keentay in isaguna isagana kula munaadaroodo, bal dee ku khilaafana taa, waayo arrintii wax kalaaba kaba iman karo, maxduur kalaa ka dhalan kara, ee waana kay inoo soo socday inay ka wada hadleenba. Wa kaana Caliyun ya'muru biha, faqaala Cusmaanu licaliyin, Cusmaan baa Cali ku yidhi kelimatan, dariiq baa lagu kulmay, Makiyo Madiine dhexdooday ahayd. Markaasuu dee markuu arkay Cusmaanna inuu Cali khilaafsan yahi, tii ku khilaafsan yahay, ayuu hadal yidhi. Hadalka waxay noo soo socotaba dacnaa minka inuu ku yidhi nadaa, oo dee faraa naga qaadiyo aniyo shaniga iyaga oo kale, ama sida lafdi kutubta qaarkood ama riwaayaadka qaarkood kuba yimi, waxaad i arkaysaa inuu dadkii wax farayo, adiguna tii ama waxaad u diidayo, adna tii baad samaynaysaa. Waal hadal buu kula hadlay. Uma qaala Caliyun, Cali baa deetay isagii ku yidhi: laqad calimta, waxaad ogeyd ood og tahay, annaa anagu qad tamatacna maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, inaan tamatucnay rasuulka ilaahay maci, oo rasuulka ilaahay baa amre bal iyaga laazimiyey weeye, walow maalintaa Calina uu dee rasuulka ilaahay laba mid aha, laakiin waa dadka wixii rasuulka ilaahay faruu laazimiyey. Inaan rasuulka ilaahay maciisa tamatucnay waad og tahay oo shay jaa-iza ay tahay oo wax banaan ay tahay mutcadu. Faqaala Cusmaan baa wuxu uhi: ajal, haa, waynu tamatucnay rasuulka ilaahay maci, walaakina kuna khaa'ifiina, waan cabsanaynay markaa, imaka aamin baan nahay oo waqtiga caynkaasaan tamatucnay, dee waxa weeyaan walaa dee safar keliya aan kaga wada faa'iidaysano umuurahan, waynu baqanaynay, waan cabsanaynay. Bal halkan Qataada ayaa sa kuma sugan, waxa weeyaan musnadka Imaam Axmed iyo la weydiiyo cabsidani maxay ahayd baa la yihi, la adri bud, ma garanayo cabsida waqtigaas, xajatulwadaac hadday tahay waa waqtigay ugu amni badnaayeenba, cabsi may jirin, markaa ma garanayo kale, taas buu yihi. Marka bacdigood waxay kaba dhigeen inay arrintu tahay cumrat alqada, oo markii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Xudaybiya, iyadna bilxaj bay ahayd, dulqacday ahayd, cumradii waa la hor joogsaday. Sanadii toddobaad markuu soo noqday cumradiina uu taam yeeshay cumrat lqada, iyadii dee cabsi baa jirtay oo meeshu daar gaalaad bay, bal hubka waa lasoo qaato. Rasuulka ilaahi muslimiintu walow dee aanay shardigu ahay inaanay hub la soo gelin, meel dhexaa la dhigtay, waayo wax laga baqanaya, wax kastaa laga baqanayay, inay cahdigii buriyaan baa lagaba baqanayay, cabsi way jirtay. Laakiin dee taas cumro keliya oon xaj ka dambayn mutca lama yidhaaho. Allahuma haddii la yidhaho wuxuu u jeeday dee kol haddii bishii xajkaba la cumraystay.
Oo bacda Shaam malaa culimada qaarkoodna ay mutco kaba dhigayeen, mutca bay taa tahay, walow aanu xajba raacin haddii taa la yidhaha bay odhan lahayde, laakiin haddii kale bal markaa lafdigu taasba weeye. Oo waxaa halkana sharaxa igu sugan, waxaa laga yaabaa khaa'ifiina yowma cumrati alqada inuuga jeeday, laakiin dee sanadaa tamatuc ma jirin, cumro keliyay ahayd. Xaafid ibn Xajar baa mar uu isaguna kolley qabanaya xadiidkan ayaa wuxuu yidhaahaa, markuu Imaam Nawowina sharaxiisa halkan ku sugan oo uu leeyahy dee cumratulqada haddii la yidhaahaa iyadana mutca dhaba may ahayna, cumrun baabay ahayd, ayaa wuxuu yidhaahaa oo kuba qabta markuu hadalkana soo naqliyo, iyo riwaayatun shaada, riwaayadan imakaan hayno ee walaakina kunaa khaa'ifiin intaas ayuu ka dhigayaa riwaayo shaada inay tahay. Siduu gaba dhigayaana maxay tahay oo markaa meeshaba de cabsida way kaba baxaysaa? Wuxuu leeyahay xadiidkan waxa wariyey oo arrintan Cusmaan iyo Cali khilaafkooda Saciid ibnu Musayibna waa wariyey, Marwan ibnulxakamna waa wariyey, labadooduba waa inay ka aqoon badan yihiin bu waa suu ka cabiray, wahuma aclamu min Cabdillahi bni Shaqiiq. Macnaa riwaayadooda kumay sugnayn arrinkan, tamatucuna xajatulwadaac buu ahaa. Marka cibaaradan ah walaakina kuna khaa'ifiin waa xaafid baan hadalkiisa sheegaya Fatxulbaari kuma sugan, isagoo eegaya qolooyinkii kale xadiidka Cabdullahi ibnu Shaqiiq la wadaagsadee la soo wariyey, oo uu leeyahay dee horta Saciidna waa imaamkaas isagoo aan ina lala muqaaranayn karin Cabdullahi ibnu Shaqiiq, Marwan ibn labadoodaba wuxuu leeyahy way ka aqoon badnaayen, iyagu may odhan ziyaadadii may sheegin, saa daraaddeed buu ka dhigaya riwaayashaada inay tahay. Muhimku waktiga mutcadu dhacday, tamatu dhacay, dee waa xajatulwadaac, markaasna khawf ma jirin, rasuulka Ilaahay markaa waa sameeyey. Dee kol hadduu rasuulka Ilaahay sameeyey maxaad ku inkiraysaa weye? Weli riwaayadna way noo socotaa. وxadثnي yaxya بن xabiib الxاriثiي قال xadaثna khaalid yacni بن الxاriث, waayo hadalkiisa halkan iigu qoray, imika ma xusuusniba waktigan qoray, ma garan kare, laakiin de imikuma arkay matigan wakti horea laga yaabaa inuu markii tajriidka ahayd iyo waayo nuskada markii hore Muslim aqriyayay maan haysa, nuskadaydii hore way socotay, waxaa laga yaabaa inuu waqtigii tajriidka inay ahayd iyo adigu hadalkan xaafid iyo imika, laakiin de wax Fatxulbaari kuba sugan meesha haamishku iigu qoray. وxadثnي yaxya بن xabiib الxاriثي قال xadaثna khالد yacni بن الxاriث قال أخbarana شhucbaة bhada الإسناad مثله. وxadaثna محamed بن المثنى ومحamed بن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة can Camr bni Mura, waa taabici weeyaan oo kolley caabid ahaa, hiqa ahaa, saakana casharkii kale oo kuba sugnaa Camr bni Mura ataabici markuu kaba cabirayey xaggii qur'aanka khatmigiisa iyo waktiga ku haboon in la dhameeyo markaba Camr bn Mura ibn Cabdillahi bni Tariq aljamali. Can Saciid bn Musayibi qaala ijtamaca Caliyu wa Cusmaan, waa tan riwaayadii Saciid, Cali iyo Cusmaan baa kulmay radia allahu canhuma bicusfaana, waa khilaafadii Cusmaan weeye, waa la soo xajay, makaa lagu soo dhow yahay, Cusfaan bay marayaan, halkaasay kuba kulmeen. Fakaana Cusmaanu, Cusmaan wuxuu ahaa yanhaa can ilmutcati, mutcada mid dadka u diido kaba nahiya, aw ilcumrati, waa cumradii waqtigaa ashhur alxaj, waaba mutcadii ayuu diidaya, waana de Cumarna waa ugaba horreeyey saynu soo maray. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu ku yidhi: maa turiidu, maxaad uga jeedaa ood ka doonaysaa ilaa amrin, arrin facalahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, dee uu amray dadkii, waa idmay, taas baa ficilkiisu noqonaya, arrin rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu faray, maxaad uga jeedaa tanhaa canhu, xaal aad dadka kaba reebayso ood adigu aad u diid, maxaad uga jeedaa nahyintan aad dadka kaba reebayso? Faqaala Cusmaanu, Cusmaan ba wuxu uhi: dacnaa minka, waa kelimadii, macnaa dacnaa wa sha'nana, wa khallina wa sha'nana. Faqala wuxu uhi: ini laa astadiic an adacak, inaan ku daayo oon faraha kaa qaado, dee arrintii xaaraan baaba loo qaadan karaa dadkaas, ma karayo anugu. Markaasaa falama an ra'aa Caliyun dalika, markuu Cali taa arkay ayuu ahalla bihima jamiican. Dee iyadna waa tamatuc, waa taa nidhi qiraankiina waa tamatuc. Cali baa deeta labadiibu ku wada dhawaaqayba oo isagoo dee bal matalan arrintiina saas isagiyo kolley mala qoloyn kaloo laba socday. Bal halkan wuxuu leeyahay imaamku raximah llahu tacala waxaa kuma sugan ishaacat lcilmi, waa munaadaradan wadahadalkan waa cilmi faafinteed, iyo wa idhaaru munaadaratu wulaati lumuuri wakayrihim fi taxqiiqih, dadkii wulaat lumuurkaa iyo keyrkoodba xagga marka la eego cilmiga sugitaankiisa iyo masaa-isha taxqiiqeedii lagulaba munaadaroodo iyo munaasaxadii dee dadka muslimiinta loo naseexaynayeyba, taasba weeye. Arrinkana wuxuu ka baqdayba dee walow amiirulmu'miniin tani ay tahay malaa iyaguna aanay taxriim xaddii isagii Cumar gaadhsiinahayn, wuxuu kaba baqday inay dadki si kale u qaataan inay xaaraanba tahay, inaanay banaanayn. Marka taas baa keentay inuu Cali labadoodiiba wada ixraamto. Ee markaa qiraankii iyo tamatucina magacaa guud way wadaagsanayaan, waa taan nidhi.
وxadثna saciid بن mansuuri وabubakr بن abi shaybata وabu kuraybi qaluu xadaثna Abu mucaawiyaةa can alacmashi can Ibrahima الtaymiyi can abihi can abi darin radi allahu canhu qaala. Kolley Ibrahim Taymi horeynuu soo maray ee dee kolley haddaanu aada riwaayadiisu badnayn waa laga yaabaa inay iskaba ilowdaan. Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Sharik baa la yidhaahaa, waana nin taabici ahaayoo taabiciintii dambe ka mid ahaa, cibaado badnaay oo saalix ahaa, dee ninka caalimkana ah. Kolley 92-kii hijiradii waxaan filaya adi waqtiyadaas jeelkii Xajaaj buu kuba dhintay, bal si xun oo laga yaabaa inuu aqal kuba xidhay oo aan cidna u gelayn, cuntana aan ba la siinayn, oo xataa maal markuu muddo kuba jiray hooyadii oo timi way garanba weyday. Aduu markii dambena halkii ayaa uu kuba dhintay Ibrahim Taymi oo nin addoon saalix oo caabid ahaa, Ibrahim ibn Yasiid ibnu Sharik. Kolley waa dabaqada Ibrahim Nakaci, iyagoo wada socdana way noo dambeeyaan. Can abihi Yaziid ibnu Sharik waa taabici weyn oo laba yidhaaho, jaahiliyadii waa soo gaadhay rasuulka Ilaahay laakiin lama kulmine. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala, Abu Dar baa wuxuu yihi: kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd fi lxaj, mutcadan xajka dhexdiisii, liasxaabi Muxamadi sala allahu calayh wasalam khaasa. Bal mutcadii bilaha xajka oo la cumraysto haddana sanadiiba la xajay iyadoon safar kale lagu noqon, waa shayga jaa-iska ah. Ee mutcadan imika waqtigaa iyaga uu leeyahay khaas bay ku ahayd, waa fasakii weeye, inay mutcay noqotay fasakii xajkii la fasakhay ama xajkii cumradii wixii aan hadi wadin ay cumro u bedeleeni, rasuulka Ilaahay saxaabadiisa ay khaas ku ahayd, dadka kale ma laha weeye. Waana dee si aan sooba sheegnay waatay jamaahiir culamaa horta qowlkooda weeye, ee xanaabiladii ha kaba dunaadeen halkanoo jawaaskeeda ha kuba tageen. Qolooyin aan soo sheegnay oo waajib kaba dhigaya faskigaasna haddaan hadi wadina haba jirto. Bal waxa weeyaan waxa ay tahay oo ay ku cileeyeen waa arrin inoo dambayso inay cumrada ashhur alxaj la cumraysto ay afjar alfujuur kuba tirinayeen si loo baabiyo loo buriyo, walow cumrooyinkii ka horreeyay baa rasuulka Ilaahay cumraystaba xajkiisa cumradii la socotay, dee cumrat alxudaybiya, cumrat alqada iyo cumratii Jucraana, saddex cumraba Dulqacday wada dhaceen, oo waxaan leeyahay bila xajunbay dhaceen, oo waa arrin kolley ibdaalkeedu dee marka horeba uu sii socdo rasuulka Ilaahay dee uu dadkii u caddaynayay, ficilkiisa uu caddeeyey inay waxaasi caado jaahili tahay ee wax dhiboo ku sugani aanay jirin, dee khayr iyo daaca un ay tahay bilaha xajka oo la cumraysto. Bal mutcadii faskii baan kaba dhigaynaa, taas baa imakaan soo haynay liasxaabi Muxamedin sala allahu alay wasalam khaas. Eeg haddana arrinku waxa weeya waa isaga qowl Abudar weeye, maha xadiis marfuuca. Markaa dee kama weynaanayo un arrintan Cumar iyo Cusmaan aynu soo marray, arrinku kama weyna ee waxay kaga duwantahay iyagu sulday lahaayeen oo dadkay u diidayeen, isaga wuxuu leeyahay cid kale ma laha, dadkaasun bay khaas ku ahayde, dadka kale ma fasikhi karaan, waa taas weeye. Bal markaa waana in ijtihaadkiisii waa qowlkiisii weeye, oo dee ciddii iyagu qowlkoodu tan ay taho culimada badankooda mooye, cidda lemaya waa jaa-is, wax manciyaya ma jirto. Waana ka Abu Muusa iyo kuwa fatwoonaya marka hore haddaan Cumar dee markan dambe kaba joojin, waxay leeyihin waa arrintu waa ijtihaadkii uun dee nusuustii ka sarreysay rasuulka Ilahay aqwaashii saxaabo kala duwan oo badan ay noo soo naqliyeenna waa tan keenaysa banaanideeda xataa faskigeed. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna cabdالرحمن بن مهدي عن سفyان وthawri عن cayaashin الcaamiriyi عن إbrahim التaymiyi عن abihi. Inta kale waan soo aragnay, Cayaash alcaamiri ayaa caawa cusub. Cayaash ibnu Camrin baa la yidhaha, abihi Camri baa la yidhaha. Alcaamiriyi kolkol ataymiya ama tamimiyina nisbadaa way raaciyaan, walow laba reer oo malaa ishoos kalena aanay ahayn. Waa nin reer Kuufa oo hiqa oo siqaaru taabiciina, taabiciinta raggii ugu dambeeyey weeye, waana nin hiqa ah. Kutubta lixda ah kitaabkan aan hayne Muslim iyo kitaabka Nasaa-i ayuu riwaayo ku leeyahay, weliba labadoodana xadiidkan imakaan haynuu ku leeyahay. Waa nin markaa axaadiistiisa ay yartay kutubta lixda oo afar kitaab riwaayaba kuma laha, Muslim iyo Nasaa-i ayuu ku sugan yahay, labadoodana xadiidkan imakaan hayno ayuunbu ku leeyahay Cayaash ibnu Camrin alcaamiri. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala kaanat lanaa ruksatan. Macnaha muxuu u jeedaa kaanat lanaa waxay noo ahayd, waa tan wuxuu sheegaya yacni lmutcata fi lxaji, waa mutcadii xajku ruksatan lana, annaga waa ruksad noo sugnaatay haddaan asxaabtii rasuulka Ilaahay nahay, taas nalama lihidin buu leeyahay, idinku taa ha ku xajkiina taam yeesha. وxadثna qtaybaة بن سacيidi قال xadثna jariir عan Fudayl عan Zubaydi عan Ibrahim التaymiي عan abih. Dadka kale waa dad iyagana inagu soo noqnoqdo kitaabka.
Fudayl waa ina Ghazwan, Jariirna waa ina Cabdixamiid, Zubaydna waa ina Xaris Ilyami, Zubayd ibn Xaris Ilyami. Can abihi qaala qaala Abu Darin radia allahu canhu, Abu Dar baa wuxuu yihi: laa tasluxu, ma suubanayso. Oo markaa waaba dee qolooyinkan culimada ka mid ee faskigani ma banaano le ayaa qowlkoodii uu noqon waxyaalihii ay ictimaadsanayeen. Uma suubanayso, ma suubanayso ama mama banaana almutcataani, labada mutco, ilaa lanaa khaasa, annaga gaar ahaan mooye saxaabadii. Yacni muxuu labada mutco uga jeedaa? Mutcat annisaa'i wa mutcat alxaji. Mutcada dumarka way noo dambaysaayo, waa meher shardiga, waa ninkii haweeneydii kula heshiiya ayaama yar inuu qabo, dabadeedna hadda wixii uu siinaya waa siiyey, saasuu iyada istimtaaceedii ku banaysanaya. Markay muddadii dhamaatana waa la kala soconaya, wax dhaxaloo ka dhexeeya, dalaaq imanaya iyo wax laysku yeelanaya maba jirto. Waa taas dee ilaa imakadana sheecadiiyo ay baneeyaan. Dee kol kolna waa tan magacan inagu dee kollay meher shardi mooyi dee meel ay naga soo galay, laakiin dee barya qaarkoodna malaa dad mandiqada sameeyena laba sheegi jiray. Haddaba taas buu leeyahay saxaabadii rasuulka lahaa. Macnaha waa maxay? Waqti baa la fasaxay, laakiin rasuulka Ilaahay san u tegi doono maalintii fatxu Maka wuxuu amray in waxaa faraa lagaba qaado, inay xaaraam tahay ilaa qiyaami saaca ayuu amray. Iyaga naftooda waa la nasakhay, iyagoo jooga ayaa waqtigaa la nasakhay, iyagana umay banaanayn naskigu markuu dhacee. Waqtiyo dee ay malaa safara iyo waxyaala ahaayeen, waa arrin loo yar baneeyey bay ahayd. Markii dambaan la fasakhay, bal ama ha la yidhaaho Khaybar baa u horeeyey naskigeedu la nasakhay baan ujeedaa, dabadeed baa fatxu Maka ay la yar baneeyey, haddana fatxu Maka la nasakhay. Ama ha laba yidhaaho Khaybar maya, arrinku maaha xadiidka daahirkiisu taa haba ahaadee, naski u horeeyey ma jirte, naskigu kaa fatxu Makun buu ahay, laakiin waa wax nikaax inoogu iman doono insha Allahu tacala haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Idinkuna imakaba aad sii daalacan kartaan axaadiistii baabkaa kuba yimi. Ama mutcada xajku dee haddii ay faskiga tahay, na tii kale isma ma diidane, waa faskigii xajka la fasakhayo cumro loo bedelaya. Waa taa aan leenahay kolley waa masalo khilaafiye ah ee kolleyna axaadiista kala dunayd. Ama su-aashii Suraaqe ay dakhalat alcumratu fi lxaj waxay keenaysaa jawaas bay keenaysaa, walow mucdam ahlilcilmi ay leeyihiin tan oo khaas bay iyaga kuba ahaydo. Bal matalan dakhalat alcumratu fi lxajna siyaalihii ay kuba fasireen ama lagu sharxay lagu awilay waa tii aynu soo maray. Xadaثna Qutayba qaala xadaثna Jariir can Bayaani can Cabdالرaحman ibn Abi Shacthaai qaala, Bayaan ibn Bishr Alaxmasi, Cabdiraxmaan ibn Abi Shacthaa ayaa muxuu yihi? Cabdiraxmaankani waa nin atbaacu taabiciintii kamida, aabihii Abushacthaana horeynu kitaabka ugu soo maro, waa nin faqiiha oo Ashcaf ibnu Sulaym, markaa Sulaym ibnu Aswad la odhanaya, Abu Ashcaf ayuu ahaaba. Abushacthaa nin kaleo Jaabir ibnu Zayd oo faqiih ahaayo asxaabtii Ibnu Cabaas ahayo kitaabka isna kuma sugani waa jira, laakiin ninkan horeynu usoo maray Abushacthaa Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi oo markaa Ashcafkaa loogu kunyooday Cabdiraxmaan kana walaala ahaayeen. Ninkaas baa muxuu yihi? Qaala ataytu Ibrahim Anakhaciy wa Ibrahima Taymiya. Labada Ibrahim waa laba nooc caalim ah, aad ha usii fiqiga iyo aqoonta Ibrahim Nakhaci ha kusii horeeyo. Labadoodaba maxaa la yidhaha? Ibrahimo. Labadooda aabana Yaziida la yidhaahaa, oo kana waa Ibrahim ibn Yaziid ibnu Qays, kana Ibrahim ibn Yaziid ibnu Shariik. Bal kutubta taraajimta waaba laba tarjamo isku xiga, sida taqriibka masalan Xaafid oo kale iyo waa laba tarjamo isku xigte, midna awowgii baa Shariik ah, midna awowgii baa Qays ah. Inta hore labada reerna way ku kala duwan, midna waa reer Nakhac, midna waa reer Taym, saasay ku kala duwan yihin. Isku waktina waabay dhinteenoo dee kana 92-kii haddaan nidho waktigiisaas waa Nakhacina 95-kii hijrada ayuu ahaa, waana sigaara taabiciin oo waa isla dabaqo, waana isla beled. Faqultu waxaan idhi, labadoodu u wada yimi, inii anigu ahumu, waxaan ku hamiyayaa an ajmaca alcumrata walxaja alcaam, sanadan inaan xajaan doonaya. Maxaa kaloo doonaya? Xaj iyo cumro inaan israaciyo, labadoodaba aan israaciyo. Faqaala Ibraahimu Nakaciy, Ibraahim Nakaci baa wuxuu yihi: laakin abuuka aabbahaa lam yakun liyahuma bidalika, inuu taa ku hamiye arrinkiisu may ahayn. Xaj iyo cumro oo la iswada raaciyo ee hadday tahay iyagii mar keliya camalkii lagu kulminayo waa qiraan. Israacintoodu waxaa kaloo noqonaysaa tamatuci oo inuu cumro ku horeeyo, dabadeedna uu xajo oo dee safar keliya isku raaciyo, iyadna waa israacinun. Labaduba macnahan tamatuc way wada noqonayaan. Inuu uga jeedo fasakhna oo intan xajkii maka iska sii niyoodaan fasikhi doonaa kol haddaan hadyi wadin, taasna waa ixtimaale. Calaa kulli xaalin waxa weeye Umuuruhu way banaan yihiin be. Waa tan aan arkayno Abudar oo kale iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo taa waa taan soo aragnay. Waxaa laga yaabaana Abushacthaa inaanu isna xaaladaa qabin, aabihii buu ina u xaaleey yihi aabbaha san kumuu hamiyena. Laakiin de waxa weeyaan arrintii aabihii waa oo kale haddii sharcan wuxuu banaan yahay, dee waxba ama aabihii ha baneeya ama yaanu banayn, agtiisa ijtihaadkiisa kuba khilaafe, dee markaa taasi waxay noqonaysaa waxa la raacaya wixii sharcigu uu sugayey. Lakin abuka lam yakun yahuma bidalik. Qala Qutaybatu: xadaثna Jariir can Bayaani can Ibrahim Ataymiya can abiha anahu mara, aabbaha waa Yaziid ibnu Shariik baa wuxuu maray biabi Darin radia allahu canhu, Abu Dar, birabadati, meesha Rabada la idhaah, waa meel kolley bariga Madiine ku taalay, barhkood ay yidhahaan ilaa saddex marxalo iyobay u jirtay. Imaka waxaa laga yaabaa mooye inaan aahaarteydii horta dee ninkan misbaaxa le waxa le ha Misbaaxu Muniir le Fayumi oo kale wuxuu ka sheegaa waktigiisii, waa qarnigii sideedaadna 200 iyo wax ayuu lahaa, nin aahaarteedii aan la garanayn oo dee meelaha, laakiin barigaa Madiine ahayd, waana halkii Abudar uu ku dhintay way. Abudar baa halkaa degay, halkaasaanu ku dhintay Abudar, Rabada ayuu ku aasan yahay, halkaasay ku soo mareen isagoo degan, waana khilaafadii Cuthmaanun waqtigu halkaa degay, waqtigii Cuthmaan bay ahayd. Fadakara lahu dalika, arrinkan buu u sheegay ah inuu doonayo xaj iyo cumro, weli miiqaadkiina ma soo gaadhin, waayo bariguu ka xigaaba Madiina, markaasoo miiqaadkiisi ma dhowaa, inuu saa doonayo ayuu uba sheegay. Faqaala wuxuu yidhi markuu taa u sheegay Yaziid oo uu doonayo xaj iyo cumro ama inuu adigu tamatucown ama qiraan ha noqoto ama tamatucii kale in ama dee uu fasakho, inamaa kaanat lana, arrinka aad sheegaysaa annaga haddaan saxaabadii rasuulka nahay ayay noo sugnayd khaasatan gaar ahaan, duunakum idinka duunkin, idinku ma lihdin. Umuurahana waxaan aragnaa inuu mawquuf wada yahay, waana wax ku taagan dee bal masalan Abu Dar, waana taan Cusmaan iyo Cali iyo Cumarna kuwa soo maro. Umuurahaas baan ku tawjiihinaynaa ee muhimku dee mutcadii iyo ama jamcintii iyo wixii waa shay wada banaan weeye. Waxadathana Saciid ibnu Mansuuri. Allah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma.